Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, noo soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Xaaladda guud ka warrama, laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan. Maxaa haysiin akhyaarey? Maxaa haysiin? Walaalo badanaa dhahaa maamuwaana igu soo celi telefoonka, fartiin iyo reeb. Waa iska ilooba inaa idi xasuusiyo. Yaa duq howl badanaanahay, Allaha barakeeye. Waqtiga adduunkana waa kala duwan yahay. Haye, xilliga aan ku soo raadiyo haddaa hurudid maxaa la sameynaa? Sariirta maa lagaa soo kicinaa? Duq maamuwaanaa kuu ceesa maa lagu dhahaa? Yaa aniga waxaa idin dhahay balaan fiicanaa idii hayaa, fartiin ii reeb. Markaa ku maqlo anna waa kuu reebaa. Walaalee macaaney, habaryaree macaaney, ii sheekey, amba waa kuu sheekeeya. Meeshaa meel sheeka waaye, meel dhiirigelin waaye. Waxaa iga fahantay akhbaarteeda iska reebaa ku dhahay. Kabacdi waa kuu soo jawaabaa. Ilaahay intuu iga garadsiiyey waa sheekeysanaynaa. Dhiirigelinta suuqa inta la tago lama soo gato. Adigana i dhiirigeli, anna aan ku dhiirigeliyo. Maxaa ku jaban? Yaa ma diide daawaryarahay? Aniga maxaa tiri? Seexan maa tiri? Maamuwaano hurdo ma u baahno, waayo anaa wuxuu haayo, ana daawaceyna, walaashay kalaa wacey, walaashay kalaa wacey, Soomaaliya oo dhanaa cuucso. Marka maamada yeeba seexan, raalli ha ku noqoto, mar dambayay dhinaca dhulka dhigin ka alla magan. Haye, qof kasta shaqa adduunya u ordaa, dan adduunya u ordaa. Dadka waxay qabtaan mataqaanid, waxay qabanayaan kheyr Allah ka dhiga ila karo. Marka Maamuwaana 24 hours nambarkayna siisay, haddii la waco laga waayo waa in la eedeeyo oo eedda feeraha loogu cakuso. Masaasaa ka wadaa? Walaale macaane, gabdhaha ila soo xiriiro, habar yar, kheyr Allah i siiyo. Inta lama iga dhegaysatiino isla soo xiriirka waxaa fahmi karo fara ku tiris, fartiin hufan dhigi karo, salaan dhigi karo, iskay bari karo, dantooda ka hadli karo, waa fara ku tiris. Laakiin su-aalihiina waa muhiim. Commonka haddaad dhigatidne, haddee duqda ayaan dhexdaasay noqota abu okiyaalo. Shaashadaas la fiirinaya iyo qoraaladaas la akrinaya iyo commonkaas la qoraa, wixii waa ka weynaatay. Gabdho kaloo joobanaa oo bii kala bambiina garbafiinaa Soomaali Allah u soo bixiyo oo howlahan iyo ka fiican iyo ka badan iyo ka wacan yaa kala rogrogo. Aniguse dadkii horaa ka dambeeyaa. Waxaan kuu qaban kara iga qaado, waxaan kuu qaban waayana de waan kari waayey. Waa sidii loo yiri jirka boosteeye, miyaa kari weyse? Yaa miyaa kululaatay? Kolley horta kelmaddaas ani meelaan kasoo helay maaqaa, laakiin waa u maqlay. Warkaanaan wadwada dhan waa waraa idinka maqlay, adinka Soomaaliyaa ka maqlay, anigana waa kusii darsaday. Marka jirka boostee miyaa kululaatay, miyaa kari weyse, wallahi meelay ka timid maaqa, laakiin inaan uun maqlayaan idiin sheegaya. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Xilliga waa kala duwan yahay hadda. Kolle waa iska subax, waa mid morning waxay Ingiriiska u yaqaanaan subax dhexaad, barqa barqo barqaa la joogaa. Waa kasii biibi lahaa. Cadowga Allah naga qabto, xabiibka Allah noo badiyo, caafimaadka Allah noo siyaadiyo, farxadda Allah noo siyaadiyo. Aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada. Meesha horta waa meel dhegeysi aa idinka dabageeya dadka cusub. Dadka hore waa yaqaanaan, maana waa dilqeene. Adinka dhinac iskugu baydha, heer waqooyi ma dhihi jireen, ka baydha, ka baydha, ilaa carabka iga qaloocana. Dadka cusuboo meesha meel sheeko waa, meel saaxiib waa, meel waano waa, meel duca Allah ka dhigo. Aamiin dhah, Ilaahay inuu aqbalo. Marka soo dhawaada, waa soo galaa wixii Ilaahay iga soo qaado, talo tusaalo yaa nafaqada. De adinkuba waxbaad yareyseen, anna waa iska yareeyey, ila gara na sheeg sheegi karaa, ka xishoonaya, waa nila dilqiya. Soomaali kala ida dilqisa macsakor qaa carisiiyo qaa ya aniga maqaaqley kara iga tagka alamaga. Tareerin ay igu socdo, tareerin la iga dhig, tareerin ya training ay igu socdo. I'm training myself, laakiin af Soomaaligeena caadiga waa tareerin, tareerin ay igu socdo, tareerin.
Kaasaan fahmayna. Salaan sare, salaan sare. Waxaa salaama gabdhaha commonka fadhiyo, loofka inta dhiibto, ila gara dadka dhiibo, yaa carabkayga ka ilaalinaya. Soo dhawaada dadka meesha memberka ka ahow, soo dhawaada adikoo i fahansan oo aan isfahansannahay oo isku meel aan wax ku wadnaa, haddana kala meel wax ku wadnaa. Ani waxaa la yaabana gabar weyn oo reer leh ama gabdho waaweyn oo reer leh ama lahaan karo oo haddaan kor u hadlo hoos u hadlo diida inay fahmaan, laakiin akhbaartan meesha aan dhigo oo la talinta ah talawaatii Ilaahay dhab intay dhaheen steerinka iga jiitay oo xagga geeyey oo markaa ari waayahay haye waayahay soco saad adigu wax ku wad ku wad. Sidina ma rabaan, sidaan aniga keenayna ma rabaan, siday ummadda adduunka Ilaahay keena ay wax ku wadaanna ma rabaan. Hadda waa see la yeeli? Waa sheekada Ilaahay naxariis jannaha siiya Saado Cali. Ii tali walaal, kuu tali ma aan kuu taliya walaal, ii talinaysid nagu kala wad na kala waxayna heesta isku duduwi kara. Heesta waa dhegeysta yaa Soomaali afar xabo waa wax kasta waa fahansanahay. Canug yar hadduu qaaqlay kulligeen waa maqalnay, YouTube-la hadduu qaylay kulligeen waa maqalnay. Ila garaada Ilaahuna badiyona barakee, laakiin dad iska warqabaanaha. Marka habaryar macaan, siday wax u dhacaan haddaan kasoo faalloodo, horta sidii wax beena maahanoo waa soo ogaa kartaa. Luuqadaha adduunka officialka ee wax lagu aqriyo haddaad taqaanid waa soo aqrisan kartaa. Qof kaloo kugu dhaama ar ii aqri iyo hooy ii aqri waa dhihi kartaa. Wixii wax la qarinayo maaha. Haddii maanta laga faaloodo, Ilaahay ha naga ceemiye, beerka subaga galo, waa soo bara kartaa, waa la tacaali kartaa. Dhiikar maa jiro, waa lala tacaali karaa. Hormoon qalqal maa jiro, waa lala tacaali karaa. Inta adigu qof dhinta ka ahayn wax waa loo qaban karaa. Nafta markay qofka ka dhacdo, waxa keliyaxoo loo qaban kara waa in loo duceeyo, gurigiisa rumaadna lagu simo, qabri iyo nin loo wadaa layiri lama kala qari karo. Marka wadwadkan kale oo la tacaalka oo dhiirigelinta oo sheekada oo fahansiinta oo rogrogaane haddahe waa qofkii rabo runta. Dadka waa u roontaale, laakiin big waa laga wada roore. Marka meeshaan sheekaa taalo, adkaysii rabtaa sheekadii. Yaa aniga naftirkeyga dadkii la yiriya ahay habar fadhida lagdin la sahlan. Markaan ku dhaho waxaa soobi, waxaa soobi, gabdhaha qaar big intay soo dhahanay dhaha horta adigu ma suubisaa? Waa runtood, waxyaabaha qaar ma suubiyo. Da-aa iga reebtay, dan adduunyaa iga reebtay. Marka haddii la doono waa soo maray geela laba jir soo wada mar. Hee, ma fahmi kartaa? He adiga qofka wuxuunan aqoonin makuu sheegaaye yaa, ama wuxuuna waxba ka aqoonin makuu sheegaaye. Isku dhufsatay adi, laakiin taa luuqa soo gashay jawaab ii jawaab. Markaa kuu jawaabana habri xeetaa jawaabtaada jawaabba male iyo jawaab leela qalqarowsaaye. May waxaa rabay inaan ku weydiiyo waxaas la sameeyaa tiriye, adiga ma soo bisa horta, adiga ma soo martay? Ee habaryare, aniga haddaa soo maray 1970 corcoorkii aheede. Yaa 1970 corcoorkii waxaa soo maray, qaabka usoo maraa kaaga sheekeeyaa. YouTube leyda kalaa exactly waxay soo maraan iyo idinkaga sheekeeya soo maa. Aniga laakiin wixii adduunka jiraan kuu sheega, hore u socaan ku iri. Marka sheekadii ila garo yaa iiwad sheekada waa loo xiise. Bal aa idii soo celiya muddo, iiwad sheekada aa iska sheekaysano. Nolosha aqbala, reeraha aqbala, ha ka dayrin noloshaa deriska latay ku tiri Soomaali. Dayrada joojiya. Wixii jiro caafimaad daraa, Ilaahu caafi ha la dhaho. Ilaahay wuxuunan caafinin ama Ilaahay wuxuuna barakeynin de ma barakeysna, soo maaha? Marka meel kasta iyo tallaabo kastood qaadaysidna horta bal duceyso. Hadduu Ilaahay kuu soo birbiriyo oy kuu soo baxdana ku dhaqaaq. Wax allaala waxaa iska kari weyda nafta ha cadibin, ilaa may sokorna noqoto. Ayaan wad, laakiin gunta ka nac, yaree, ka leexleexo, ismoogeysi, isnecbeyneysi. Jacaylka laguu sheega adaa iska dhaadhiciya. Waa kolley waxaad adiga rabtay naftaada jacayl waxaa haayay, hamuunaa haysi, hamuuntiyaad ugu qabatay. Marka fariidnimadaada waxaa jacaylka uu nafta kaaga qaadi rabo. Maseerkana sidaas oo kale waa. Marka muhashada adduunka Dhakhtar maad rabtay, gym maa rabtay, hebelow maa rabtay, koo maa rabtay. Waa muhasho. Kala xasili qalbiga, ku dhaqaaq waxaa awoodo, ka dhaqaaq waxaadan awoodin, awood ilaa u sugnaatay. Dee ila garo waa sheekada. Sheekada ila garo aa idiin soo celinaa, waa iska sheekaysanaynaa, waqtiga Allah noo barakeeyo. Gabdhaha dhahaya maamuwaana farxadda ilaali, aad inoo wadid howlaha haye habaryar macaan. Waa aniga cawda u jaray intii xoogaa gafurka dhuudhuubaysay oo dhan. Xabiibii xaasid xerada ay ku wada jiraan aa la yiri, ilaah oo naga reeb intii aana rabin, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteen duca layskama reebeen. Sheekada ila garo, iiwad sheekada haddaa ka heshay ama aad rabtid ama aad la soco jirtay sanado ka hor brograamka siboot ha laguu sheekeeye, yaa qac ha lagaaga siiye, xariga dhagahana igu dhegeyso insha Allah. Haddaa ila soo xiriiraysid, hadalkaaga waxaa ka dhigtaa fasiix, waadix, la fahmi karo. Saan aniga warka kugu kala dhigdhiga ilaa saaxiibtayaa tahay. Nin ilama soo xiriirayaa. Nin hadduu ila soo xiriiro inaan gacan galaa laga yaaba, markaa gacan gelin iga leexa, iga leexa, amaan isii, kheyr Allah ku siiye. Af Soomaaligeyga waa af Soomaali xaafadeed, officialka taagtaagan oo la wada fahmi kara maaha, iska hadal xaafadeed waaye. Shakhsiga ahayaad saas u samaysan. Hadalkaaga hadal xaafadeedka aniga inaan fahmaan isku dayaa 90% annakayga isku day. Haddaa fahmi weysane ha dhihin hadalkaaga waxba kama fahmaayo. Haddaan adig kugu soo jeesta ka warran ku dhaho adba kaaga xaba kama fahmaayo. Meeshaas maxaa kasoo cadcad? Xabane ama waxba xabana la iga dheh. Ya xabana qofkii yaqaanaa yaqaana dee waxba. Marka adigana ha igu dhadhajinin, anigana Ilaahay iima kasa inaan kugu dhadhajiyo. Horey noo wata. Hadal xaafadeedka dad badanaa ku haysto, dad badan waxay dhahaan waxba kaama fahmo. Nambaradaanaan idi siiya shaashada saaranaa lasoo galaa. Aniga waxaan la yaabanahay qof dhan oo YouTube joogo, youtuber ah, oo af Soomaaligeeda 80% aana la fahmayni. Eedha adiga la amaada i fahmayn, ummaddaa meesha ma fadhiisateen haddayna fahmayni. Mandhaxaas ku cebehe ya dadaa loo qasoo galaa dhaha laguma fahmo. Subscribe-kana waa saarteen. Waryaa islaana inaan maamo Soomaalida meel soo qotanta ahay waad ii jeedaay, maxaa iigu dhadhejinee? Gabar jirtaa waxay tiri saa u fiicantaada marmar geerka gashataa. Abreere ma ii sheegtay qaabkan geerka u gashto? Yaa af Soomaaligaaga waa leexanaya tiri, geer kaloo gashanayaa saad u quman tahay. Qurbajoog khafiif waa haa la yiri. Maamadaana ujeedida duqda ah iyadoo bii kala bambiina garbafiina meeshaan laga soo taagay. Af Soomaaligeeda dhan keen keen waaye. Eeyaha hadday la hadasho eeyaha ku tuuraha waxaa kugu dhacay huuna, hadday tiraana huuna kala dhahaa wixii la sheega le ahay kobi. Yaa walandiis hadday la hadlaan rustuq hadday dhahaa, anigana waxaa leeyahay muvaa muvaa muxuu ahay kii mare muxuu ahay? Ii sheeg, ii sheeg, Faransiis ma muvaad? Yaa waxba isku qaldaay. Yaa ana rustuqaasaa dhinaceyga ka dhahaa. Marka caadi iska dhigayaa, igu shubta saasaa wax leegu shuba karaaye. Af Soomaaliga macaan igu shubta ah idiin soo celiyey wixii leegu shubta ahaye walaal dhihi jiray dumarka wixii lagu shubta waaye. Ilaahu naastur. Anyway, yaa la baqanin kowdhaha, ilaahaa laga baqdaa. Soomaali maamaad waxay tiri indha laga baqda allaale. Dhakhaatiirtaani waxaan laga daba ordaa pressureka iyo dhiiggii waxa wada baabaaraya, subag iyo macaankii adduunyadii, kolestaroolkii, lafaha iyo dheecaanada iyo haabaaqaanin dhurwaani yeelaa waayahay, bariis, baasto, lisaanyo, hilibo, waaxa, suqaar, dalac bilaash, adduunya rig isku siisay. Xoolihii cagaarka dooggii biyaha cabaayey, dooggana cunaya, biyahana cabaaya, markii saas midida loo mariyaa baruur loogu tagaa. Macaadala adoo subag sidiisii dhigkasii. Alxamdulilah, ilaahu nala heshiisii, ilaahu jirkaa nala heshiisii. Hadda iyo dan haddii lagu soo bursado maxaa sameynee? Waxaa sameynee horta ilaahu aan nala bursan, laakiin hadday noqoto bursi inuu dhaco, ha baqanin. Hadda iyo dan dhexda xiro. Maxaa bedeli kartaa adi? Adiga awood Ilaahay bay u sugnaatay. Adiga amarkaaga ma shaqeynaa? Waxaad canaanato kalow carabkaagaas ku yahay ma shaqeynaa? Hadday shaqeynayaan den canaan bilow. Dhafarka canaano, cunto xumada canaano, Xanaaqa canaano, cayda canaano, habaarka canaano, yuuska canaano, canaan bilow adi buubso. Waxa facaa kaa reebay oo meesha aad taallo ku dhigay canaano, laakiin ha caroone. Waa isfaana soo maa? Saaxiibtaa haddaanahay oo halkaas aan waana kuula soo fadhiyo, habar yar canaan bilow. Burka iyo macmacaanka iyo waxa la shiishiila ka leexo, gaajo ha isku dilin, Ilaahayna kuma bado. Dhuunta qoyso, habi noqo, taagtaagsa maahana laaglaagso. This is your life, nolosha adaa iskale. Haye, anigana igu qaata isbedeladan tirada badan ee soo socda iga soo baxaayo. Yaa xanaaqan waa diiday, buuqa waa diiday, gabar haadaysa waa diiday, qof aniga i karkabeeyo sida Xaaji Macow wax looga soo dhacsaday iga soo dhicin. Anigaa noodiya Xaaji Macow yaa ama muwaano meelaa soo fadhiyaa. Kheyr Allah ku siiyo. News markuu kugu soo kordho adigoo ganma bababababababa ha isoo gelin. Inaan kaa baqa maarata xoogaa fulaya ahay. Dadka hadalka shuuto shuutee oo salaanta iyo ducada iyo marxabeynta ku bilaabo, gabdhahaasaan jeclaha u duceeya. Alaabta haw 200 jeer dadka wacaysa maya. Ilaah waanba iida hore dhagta kuugu surin. Block iyo delete. Maxaa dhacay? Habaryaray buuka buuka ahay naftirkeyga ama fragile yaa. Waxbaa hadda igu huganoon meeshaan ka helo soft iyo qofaa uga cararay. Qolkan waa sharing mogtiin yaa, qolkan sharing is caring aa la yiraahdaa. Ma idi tusi kari amaleyna sug. They call dressing gown or pajama gown. Sariirta markii laga soo kaco gableysku siiyaa waa ka isi gacanteyda kuma jirto, korkaan saarta. Saasaa isku kubukubeynooya habreerey macaani. Haddaa kaa dabageeyo YouTube wax ma qarisaa layiri. Qaarkood wax waaweyn ay sheegaan, qaarkood mar hore bareega goosta afaara interne farta kaa saaraya. Marka aniga waxa korkeyga saaran leh ku tusi karaa, dhinaca kaa tusi karaa kaamirada kii gacanta la gelinayo waay. Adiga dhanaa gab isku siinaysa aan ku dhaha bartaa inay xalo ku dhasho camal koosi goosi aan ku dhahay no shib. Marka qofkaas maskiinkayga ahoo yaa miskiin alle eh borskaaldalle iga maqan walaa. Naag nool haddaa hore usoo qaadan lahaa, laakiin waa kari waayo. Jirka boosteeniyaa kululaate miyaa kari weyse, waa soo kari waayo, waa kasoo roore. Marka kheyr Allah ay siiyo. Fartiin iyo reeb haddaa ballansanayn, haddaa isugeysa, haddaa kula shaqeey, haddaanu kula shaqeynin, haddaa meeshaa orodku maraysa, haddaa saaka imaata, haddaa sanado fadhisay, yaa qeeyo safka dhinacaada kasoo gal. Kheyr Allah ku siiye. Intaa hawada ka maqanaha waxlee ku maqanahay. Allah isoo nabad celiyo. Saaxiib run haddaa iitaa ii duceey. Dadka meesha fadhi ima wada jeclo yaa jeceel hadday ii qabaan waa muuji lahaayeen. Ee jeceel inay ii qabin aa meesha laygu alkuudaa dhib male. Marka waxaa layga codsaday oo layga codsaday oo maraan yareen layga codsaday sheekadii ii wata tanaa hadda ku wadoo kale saa inaan u sheekaysano. Yaa afaara badana luuqa lasoo dhigtaa olalee maamuwaana saasaa jirtay, maxaa ka qabtaa afaarahaasaa ahaaye, maxaa ka qabtaa intaa kugu dhaama lee kuu sheegi karaa. Yaa dadkina waa kuwaana ayakoo Soomaaliya hadday tala kugu darsanayaan, hadday indhaha miriqa siinayaan le. Marka adi maxaa sameynaya? Ani habrirtaa saaxiibtaa haddaa ahay, waxaa sameynaysaa horta markasta xasil wax ku maamule. Yaa sheekadii nabad lagu waali, dagaal iyo dood ma lagu helo. Jeebkayga waaya. Marka sheekadii nabad lagu waayo, of course dagaal iyo dood ma lagu helo. Wax kasta abaa caqliga ha kuu kala go'naado. Meeqa sanaa jirta ani ma yaqaani. 30 sana haddaa ka yartaa bii kala bambiina garba fiinaa tahay. Weligaa allahaa dadka kaa waaweyn fiirfiir isay u dhaqmaayaan waaye aragso. Weli waxaa kuu dhiman moogta cimrigaaga ma qabtide. 30 iyo wixii karoon haddaa tahay halfway aa marowsaa. Halfway 30 sano markii la dhaafo waxa waayaa meel dhexaada imaatay. 60-kana waaba qabtaabo, afaaraha waa isku qabtaa. Wixii kala siyaada Ilaaha kuugu daray. Alla Ilaahu noogu dar oo Ilaahu noo siyaadi. Yaa waa jecelnahay baashe inaan iska joogno, waa jecelnahay janna haddee meel ku taalla xataa adduunka waa la jecelyahay. Ilaah adduunka noo macey, aakhirana qaatimadeena suubi. Aamiin dhaha, Ilaahay inoo aqbalo, aamiin. Marka habar yar ha degdegin. Gabdho badanaa dhegeysta hadaladooda, xataa guurkiyaa ku kululaaday, wixiyaa ku kululaaday, caafimaadkiyaa ku kululaaday, ayaga dhan waa iska kululaadeen. Marka habar yar armaynaba kululeynood adigu geyrka gashatay waa warkeygii.
Yaa warka ay dhehayseen waa af Soomaaligaaga soo fiican yaad geerka gashane. Kelmad kelmada meelay ka timid lama yaqaan, habar yar. Waa helay dad badan sow lama hadlo. Qof le igu taabta noo, anigana dhakable ir waa qaata, maxaa waa la qaaqaadanaya, anigana maxaa iga reebay? Marka ha degdegin, qaas ahaan afaaraha guurka markay noqoto ha ka degdegin. Mar kale ha sheekaysanaynaa insha Allah. Ilaahay kaama dedejiyo guurkaaga, u sabar. Dadka qaar looma safri kara, Ilaaha runta nagu jecel, laakiin dadka qaarna waa loo safri karaa. Annakaa bunka biyaha ka badinayna maahane. Marka hoosaa layskugu dhigaa, waa la sheekaysanaa, sheeko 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 xariiro yaa ila garo, ninkii yaqaanaa yaqaana. Marka relax noqo. Maxaa farxadda iyo baashaalka iyo isfahanka iyo yaa dhoola kacaseenta iyo yaa qalbi saliimka iyo maxaa nolosha ka saara horta markii la guursado? Waa sida askarigii loo taataagan yahay. Maxaa yaaqi, waar nolol raaxo, xanuunkana caafimaadaa ka dambeyn karo. Intii jucjuc kaa gashayna dembi dhaaf u niyeyso, Allah kaaga dhigo. Annaka saaxiib baa nahay meeshaan. Asxaab maku qorantaa mise maku qorno? Asxaabta qaaligaa nala dhahaa. Marka saaxiibka koraan nahay, saaxiibkaaga hoose adaa taqaani waxaa isku qabtiin, kheyr Allah kaaga dhiga. Laakiin annaka saaxiibtinimo wanaagsan. Ha caroon, ha degdegin, neerfisa noqon. Haddaad carartana cidi kuma celi karto, shalaba adaa cagahaada ku yimide. Ha degdegin, ha degdegin, ha ka degdegin dad adduunyo iyo dan adduunyaba ha ka degdegin. Marka maalin kasta barashadeeda ha kuu socoto, hadalkaaga macaan ha noqdo, waxaa hesha dhabdheh, dhaqaalo lahow yaa. Marka waa kaasaa, wax badanaa rabnaa inaan ka sheekaysano. Saaxiibadii codsadayoo waa fulinaa Ilaahay intuu ii dhiibay codsigiina, adinkana ducada igu soo kaba, yaa ducada igu soo kaba, sheekadana iska dhagaysta. Qof walbana qoyskiisa waa u qaas. Meesha adduunka ka joogtid, ehelkaaga maa la nooshahay? Ninku qabo maad xaasatood la nooshahay? Meel maa marti ku tahay? Keligaa maa meel ku nooshahay? Yaa og. Ducadaas iska daba wad. Wax kasta waa macquul. Dadka janalka fadhiya qaaraa kaam ku jiro, qaaraa tahriibka fadhiyo, qaaraa waddanay qariib ku yihiin joogo. Dadku gurigoodii adduunyo kuma wada nagaadsano. Ilaahayowna diyaaradda dhexdeeda naga dhagaysanin. Qof walba meeloo ordaa. Basaa leesoo sawiray, asaa ari waa maxay baskaana baryare? Markaasay tiri anaa ku jiro maanta dhaqtaraan u socdaa, ii soo duceeye. Tu kala tareen station ii sawirta iyo dadku aruuraayo. Intee u socotaa? Elaboorka Xaaji Macow baan u socdaa, waddan kale jiro. Tu kale dukaana ii soo sawirtay iyo taree bahalka tarooliga maaldhaa iyadoo jiidanayso. Qudaartii aan finally u kacayay tiri, iisoo duceeye Ilaahay inuu qudaarta ii miceeyo. Tu kale waxay iisoo sawirtay sariirta laysku weysateeyo isbitaalka. Maanta iskaankii aan dalbaday ayaan galooyaa maamo, waana iga warqab, iisoo duceeye. Marka gabdhihii intaas waa shaqaysanooyaan. Jiimka midaa soo sawirayso, jikadeedii maraqeeda midaa soo sawirayso. Maantoo dha qajac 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 waxaa lasoo sawiraya dan adduunyo. Marka adiga dadkii waxa waa horumaray raadinoyaana, dagaal ha isku gelin, reerka ha iska baabi'inin, ninkaa wada sheekaysataan ha iska tuurin, ka ku qaba ha iska tuurin, reerkaaga ha dabargooynin. Gabdhaha fiilooyin isku xixiranooyaan. Abbaay, haddii lagaa dabageeyo, guri walba waxbuu la xiran yahay. Gurigaaga kheyr ha la xirnaado, kuwoodana kheyrkeena kheyr ku kasta kheyr. Marka ummadiyo fiilooyin isku xirxiranayo, adigana inaad fiilooyinkaaga furfurtid xaq Ilaahay miyaa? Jaceylka laguu sheega wax layska dhaadhiciyo waaye. Ninkaan ma jecli, ninkaan ma jecli, ninka haddaad jecleen qof kalaa jeclaanaa. Joog gooriyaa joog yaa. Naftaada jeclow, ninkaaga jeclow, Ilaahaa leh. Naftaada jeclow, Ilaahaa leh. Danahaaga jeclow, allo ii maceedhe. Adigoo confuse oo nacayb iyo hate dareemayo oo noloshaadii dhanba ay kuu soo urtay haddaa dareenta, abbaa qur-aan saaraa iska ilowday.
Cuudubileyso, sheedaanka iska naar, 114-ta qur-aanka cadadiisa jag isku sii laasimo. Haye, maxaa reerkaaga kugu diray? Hadda madaawaa loo cunaa markaa reerkaaga nacday? Waa may. Baa qur-aanka ilaah laysku akriyaa. Saaxiibtinimadeenna ayaa dhashay inaan saa u sheekaysana. Haddaa fiigfiigayso, indhaha taagtaagaysid, dadka saaxiibka waa sheekaystaan. Saaxiibka runtaa weliba, yaa saaxiibka fiican oo daacadda ah, waxay ku leeyihin ha isbaabi'in. Horumarka waa lagugu farxaa, baaba'a waa lagu nacaa. Maanta gabar haddii qadkii soo gashay maanta oo eed wado, kanaa dhacaya, kanaa dhacaya, kanaa dhacaya, wallahi hadalkeeda ma imaraayo. Waa caawina, waa tugtuga, waxaan meesha u fadhiyaa waanaa, laakiin waxaan ka jeclahaa markay sabrayso. Saas waaye, saasaan u sabraye, Ilaahay khayr ha iga siiye. Ilaa waa ogtahay sabarkaaga sadkiisa xag rabbiyaad ka sugaysaa, janna uu noqon karaa. Abbaa, jannadaad maxaa iskaga dheele? Wax allaale waxa loo sabray jannaa soo gasha maahano, jannaa geli karto, Allahu yaclam. Marka waa idinkaasaahe, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, nolosha u sabar. Wax kasta Ilaahay baa og, annaga ma ogin meelna loo soo jira, Ilaahay baa og. Ilaahay inuu noo kala dheerdheereeyo, Ilaahu nolosha noo wanaajiyo, qaatumada noo sameeyo. Waxaa niyadda ku haysidoo kheyr ah, waxaan kheyr kuu ahayn aad niyadda ku hayn kartaa mogti. Wixii kuu khayra Ilaahay inuu ku siiyo, Ilaahay weydiiso. Ilaahay waa qafuur raxiim, wax kasta ma moogo, wax kasta Ilaahay waa ogyahay. Marka sida noo khayra Allah ka yeelo, aamiin. Haddaad wax u sabrayso kole caafimaadkaada ku yahayne, Allaha kuu toosiyo. Jizaar haddii lagugu noqday, xaqaaga meel kale Allah kaa siiyo. Nolosha raaxadeeda Allah ku siiyo. Dad wanaagsan Allah wax kuugu daro. Saa jeceshaha oo kuu khayra Allah ku siiyo. Cadowga Ilaahay nooma jibiyo, aamiin dhaha. Ilaahay noo aqbalo. Haye, sheeko wanaagsan waa inoo yimida kale hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshan waa layska dhegaystaa, meelaha kalena dhegeyso, inta dhegeyso, meel kasta dhegeyso, aqliga ka buuxso. Maxaa dadkaagiyaa la joogtaa maano? Kheyr Allah ku siiyo. Dadkaadii kabtaada layiri dhexdaa looga jiraa. Marka saaxiibtinimada waa ku mahadsantihiin. Gabdhaha mar walba anigana dib ii waaniyo, ii dhoodhoojiyo, ii salaamo, kuwa ila kaftamo, af Soomaaligayga kuwa ku dhago, da-deyda xataa qaaraa ku dhago. Dhorta meeqa sanaa jirtaa? Yaa mar qof weynaa u eg tahay oo u cod eg tahay, mar qof yaraa cod eg tahay, sasaanka ma qumano, meeqa sanaa jirtaa? Waa igu mashquulin. Da-deyda haddaan kuu sheego, waxaa laga yaabaa inaad tiraa duq maamuwaano maana ayeeyo maamuwaano. Haddii ka waxaa laga yaabaa inaa naga tag ficeenaa tahay inaad tiraa yaa naa isku facanaa aa isharey, maxaa isharaysata la igale, aa ifacaysat. Af Soomaaliga isku yacyaaca, iga raala, isharaysatid la iga dhacwad bila ilaan la isharaysan. Maxaa waxaas? Laakiin shaydaanaa saa sameynaa maana hadalka dhow intoo dhow kaa wareejina. Alla ayaana nafta ii keenay af Soomaaligaas cararaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaaha iga daba reebay. Ayaantii horta aa idinku cusbaay, dhac inta u leexanaa, dhac kasoo celi, dhac inta u leexanaa, iga tag, wax ma dadaliidi kare. Anyway, gabdhaha qaar waa ificeysanayaan haddaa da-deeda u sheego. Marka please da-deeda ha ku mashquulin hadduu Alla kuu roon yahay. Maxaa kale? Kaamirada ma hor imaatid, ciilu ma qabtid naag Soomaaliyeed oo kaamirada hor fadhido. Iga leexa aniga ama idaaya aniga. May nin muxuu kuula hadli waaya gabdha ay dhaho habaryare? Nin iyo naag isla hadlaa haddii faa'iido ay leeyihiin, aaladda waa ka buuxaan, ayagoo isku faraxsan, ayagoo isbursanaayo, halkaas u kaca. Halkaas weliba waxaa laga sheegaya meel TikTok la yidhaha aada ugu badan yihiin ummadda, ayagoo isla baashaalaya iyo Club House iyo meelahaasay ka sheekeeyaan. Raadi habaryare, YouTube-ka xataa waa soo galaa in adeer ayagoo isdhahayo. Laakiin annaga maya, dumar basay meeshaan u xiran tahay. Xeradan waa xero dumar. Maxaa kaloon kuu sheegaa? Waxyaabaha laga hadlo su-aalahooda, nambarka su-aalaha guud la gala markuu soo galo qadka, laakiin labadaa nambar reer dabiiba iska leh. Marka fartiimaha guud haddaad dhigataan xataa waa kasoo jawaaba, adiga toos kuuguma soo jawaabi kara, adna toosaan kuu gudbinaa. Nambarkaas haddaadan aqooninna wuu soo galgalaa marmar, 35 u dambeeyo, waa kukaas halkaas kasii dabagal. Laakiin kan reer dabiibaa ballanta ka dhigto ama iga soo raadiya markay i waayaan. Ilaahu aan lay waayin aan duceyste, adna aan lagu waayina duceyse, aamiin dhe, Ilaahayna u aqbalo. Kow, maxaa kale? Brograamkii 6da bilood weli waa socdaa qoristiisii. Hadduuse buuxsamo Ha la raali ahaado, gadaalka gaaraa la noqonaa. Inaad la jaan qaada haddaa rabtidna ballanta hore oo dhigo. Brograamkaas waa dabiib iyo dadaal, isla tacaalka, isnafaqeynta, isugaashada iyo qolalka aan sheego. Adeega markaan soo geliyo ayagaa iskala idin dhaho, waa private, ha iga xumaaninina, dadkaasaa iskale. Qofkii ballan dhigtaana qeybta hoose u dhaadhaco oo nafaqada ka rogto, barashadan u fariisto. Inaad ka qayb qaadato haddaa rabto, Amazon ma ka adeegataa, ma shaqaysataa oo wixii nafaqaa ma gada kartaa? Meesha dib hadal maahan, hadal hadduu waxtaraa YouTube uu yaalaa. Halkaas dheeftiyaa soo gelaysa, waxaa cun, waxaas cab, waxaa samee, kan samee, kan ka dhac, kan ka dhac. Waa wax la jaan qaadaa, waa dad cilo tabanayo ama dhuudhuujin wado ama dadaal wado. Allah laga sugaa wax kheyr lehe oo raba inay nafaqa bartaan, inay dhir bartaan, inay dawo bartaan, inay cunno bartaan, in la dhiirigeliyo, gacanta laga qabto ilaa ay dantooda ka gaarayaan, insha Allah. Marka brograamkaas waxaan 6da bilood idii siiyey ugxaanta daciifka, caadada cararta, hormoonka albaabka loo soo taagan yahay, menopausekiisa, adigu wixii cilad laga cabanaa, wixii u roonaa lagu baraa. Adigana orodoo doono oo gado. Haddaadan doonanayn oodan gadanayn ood isdabiibaynin, iga leexa, kheyr Allah kusii. Sheekadaa kuu socoto, warkaagu sheekuu ku egyahay, sheekadaada dhegeyso. Laakiin inaa halkaas nafaqada kuu soo dhacda dhay dhay dhay, 10 qol miyaa maaqaana nafaqa soo direyso, inay kuu soo diraan haddaa rabtid, memberaa la noqdaa, waana private, qarashkaagaa la baxee, iska geli maysa albaabkiisa. Weligeyna waa idiin sheegi jira, commonkaan ku arkaa, nambaradaana ku arkaa, igu dar qolka dahabi luuligee. Hadda waxay dadka aada u xiiseynaan 10 Years Younger oo sheekadiisa ay bilaaw tahay oo la dhuudhuujina ummadda oo dhan. Marka dhinaca kale waa qolka hooyada isdiyaarinaysa, hormoon iyo caado, xagga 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 waa idinkaasahe. Marka qolalkaas waa private, ka raali ahaada. Haddii laga maraq fuuqsanaa, haddii laga shaax fuuqsanaa, haddii lagu jimicsanaa, wixii jiroo dhakab iyo karin, qolalkaas waa private. Laakiin gabar kasta uma ogoli. Gabadha soo gelaysa ha noqoto xasil, insha Allah, baariyad. Gabdhaha telefoonka dheer la taagan iyo ma geli karaan, waayo confuse qaadaysaa, aawe maamadii, waa waalanaysaa. Wuxuu waa wax adig kuu adeegayo, si VIP a lagugu adeegayo ee sugo. Wixii kuusoo dhacaba raad raac, timirtii horeba laf loo waayey kugu dhicini. Markaa horta soo gasho, waxaa kuu soo galaayo qolalka qaar 3000 oo nafaqay kuu soo diraayo, dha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 , telefoonkaagaas la gariiraa. Waxaas waxaa lagaa rabaa inaad raadido ood ku mashquusho oo barato ood kala xulato ood isku nafaqaysaa lagaa rabaa, insha Allah. Haddaan wada hadalna qaar kala kuu soo dhacaa, waa waxa afkaaga aa ka tiri: caada mahaayo, dareen mahaayo, dhaladhala mahaayo, intaa dho'ee, intaa bashee, intaa kanee, wixii ku habboon oo dhan rig orodoo raadiyo, gado, lacagtaada isku qor. Wixii kalena waa barashadii kuu socoto. Caleenta ordee, nafaqada ordee, qadada ordee, quraacda ordee, waxa orda, waxaasoo dhan waa dhiirigelinta dhuudhuujinta caafimaadkaaga, waa kuu kaalmo. Ma fahmaysaa? Galista brogaraamkana hal dhaloo malaba waa ka raqiisisan yahay ee loo qaato ugxaan kobcinta. Intaas ka badan baa intee u socotaa jikadaada inaad dhaqan ku imaada maartaa. Iga raali oo Soomaaliya, sheekadaa kuu socoto. Intaas haddaadan isku quurin, sheekadaa kuu socoto. Maxaa kuu soo haray? Gabdhaha wax baranaya, haddee arday qayliyaho ma jiro, haddii kale macalinka waa ku canaananaa. Yam cashirkaada kasoo bax. Waa mararka qaar ay gabdhuhu xoogaa wicidi ugu badiyaana iraada, waxaan kuu soo diro alaaba ma gade, waxaase gade itus. Gabadha waaba dhuumanayba yi akolii bagaa leele, wixii nafaqa ahaay keena kula xisaabtamee. Markaan wada hadlayna maxaan ku dhahaa? Meeqa kiilaa tahay, intoo taa, koo taa, koo taa, wixii waa qoran yihiin. Hade hadhow markaa tiraa ku aawaya, ku aaway nabarta, kiiloogii ma ridi, dhakhtarkii ma u tagtay, hormoonkaagii kacsanaa intuu maraa, kaagii dhacsanaa intuu maraa, haye cunadiideed ma cuntay, nafaqadii ma gaday, inta ma ka baxday? Xisaab mararka qaar xisaabaan usoo fadhiisanayaa. Qol dhan oo VIP la yiraahaan sameeye saan idiinla xisaabtamo. Dadka qaar saddex mar oo mid 6 bilooda idinku maqan, koraa idinkala socdaa. Waxaa soo qabataa lagaa rabaa. Yaa isbedelkaaga, dhawankaaga ma dhalaalay? Ha ka sheegi nafta beenyaa.
Nafta beena ka sheegin. Dabiibka dadka sida daacadda u raad raaco bandarkay fadhiistaan, howshu waa israacdaa. Laakiin haddaad leedahay howsha xaggee iska qabsan waayse, abbaay sidaan kuugu sheega, ma u raad raacday? 8 saac, 9 saac ugu yaraan habeenkii ma seexataa? Maalintii ugu yaraan 2 saac Ilaahay idinkiisa ma socotaa? Nafaqadaadu waasee? Waxalaala waxaan soo diray ma dhadhamise? Ma raad raacda? Ma gaday? Ilaa adaa tiri dabiibaan diyaar oo dhexda ii xiran. Ugxaantaada saaskeeda haddii lasoo bursaday hadda meequu maraa? Dabiibkase meeqaa ku jirtaa? Daacadse ma u tahay? Xaasadaataa odagaaga ma kula wadaa? Keligaa maa iswadid? Maxaa tanasul samaysay? Farxadaadu waa sidee? Fahankaagu waa sidee? Nafaqadaa urursada waa sidee? Nafaqadaa urursatay maxaa iska kaa bedelay? Waa idiin soo socdaa. VIP da in laga soo dhexbaxaa le ma umaleysaa? Waxaa meeshaas idiin fadhiisay inaan si gaara u sheekeysano. Hadda Christmas holiday la galaa, sanadka aakhirkiisa 20 cisho camalaa la maqnaanaa. 20-kaas cisho waxaan rabaa insha Allah waraysi gaara inaa idinla yeesho, qaas ahaan dadkii hore u fadhiya dabiibka. Alaabtan cusub oo shalay maadaraad soo gasha iska dhaaf. Waxay kala gurooyaan wixii loo soo celiyey, nafaqadii loo soo celiyey ayba ku shoogsan yihiin ay kala gurayaan. Laakiin dadkii mid madow iyo mid cagaaran iyo mid buluuga iyo mid gaduudan yaa intaba soo wada cunay, Ilaahay idiin daaweeye, oo xagga u kaco xagga u kacay, dadkii naqaska iska daadiyey yaa dadkaasaa la rabaa. Dadka caloosha iska kululeeyey oo dhabarka iska kululeeyey oo cagaha iska kululeeyey, dadkaasaa la rabaa. Dadka isku bukubeeyaa la rabaa. Waa idiin soo socdaa insha Allah. Haddii daacad dabiibka loo noqdo, isbedel qurux badanaa la dareemaa. Qofkuu Ilaahay ilmo ku siinaayana, inta ilmo doonka waxa waa rajadu ma xumo. Hadduu Alla kuu guntana Allah ku siiyey, adna dadaalkaadaa ku heshay. Marka sheekada la socda gaariyo gooni haddaa u rabtaan brograamkaas, nambarada laga ballansado waa kuwaan. Laakiin gabar kasta ma gasho. Go-aan adag waa inaa lahaataa. Wixii lagaa bedela hadday wax macaan yihiin, like dhadhan wanaagsanne, alxamdulilah dheh. Qaraar iyo hadday kugu noqdaanne, ku qaadaheeno hormoonkaaga u yeelay. Sokoro kuguma yaro, bur kuguma yaro, keeg kuguma yaro. Horaa usoo cunta, sahay ma galaane. Dhig ah hore uga soo siisay. Hadda iyo dan iyo qaraar iyo cagaar iyo gaduud iyo buluug iyo jaalle iyo wixii lagu keenay iyo xidid iyo caleen iyo ubax iyo malab iyo adduunya oo dhan. Malabyada qaar waa qaraar. Maxaa dhacay? Malab waaye, qaraarna waa, ay tiri gabadhtaale. Abarishinada geedka cuntaa qaraara, malabkiina qaraara noqday. Ilmaha haddaad beebi dhashid intaan haysan Allah siiye. Haddaad wax basbaas basbaas iyo wax aan fiicnayn haddaa cunto, cunuga toosoo naaska uga helaa, markaasuu tufaa oo oynaa oo isxumeynaa. Laakiin markaa timir iyo tufaax iyo qudaar iyo waxaasi markaa cuntid, ma laga fuji kara naaska? Labada ilkoodoo kataaga kule ha iga tegin camal. No, caanaha nada iga tegaysidba, cuntada macaanta wada leh. Marka waa kaasaa insha Allahu kheyr. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesho. Waxaa dabiibka ka barataan. Biliis ha loo sabra danaha. Walaa xaaji, walaa ehel, walaa dantaada, walaa da'daada, wax kasta u sabar. Ilaahayna wax kheyr lah kaala kulmiyo. Aamiin. Allaha kuu miciye noloshaada. Aamiin. Allaha noo wada miciye nolosheena. Aamiin. Haye, waayo aragnimada la sheegaa waxay la taallaa. Waxaa layidhi markii la weynaado, weynaadaa wanaagsanaado. So hadday da-du yar tahay, adigoo confuse oo boodboodaaho xoogaa fudayd dareema haddaa is aragto, malaha waad yar tahay. Hadda 20meeyo waa iska gabar yar, hadda lay teenage ka soo baxday. Laakiin 30meeyo macquulaa tahay, meel dhexaadaa tahay. 40meeyo intelligent baaba tahay. 50meeyo akhyaaraaba tahay. Marka da-daadana bal fiiri, adigoo da-du roon taho boodboodana haddaad is aragtid, malaha maadan dhul marin. Soo lama dhihin ninaan dhul marin dhaayo ma leh? Ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Haddaan maanta oo kale fadhiista saan oo kale oon message furo gabar, waxaa laga yaabaa inay maasha Allah 5 daqiiqoo ducaa wado iyo sheeko iyo isbarashaa gabar. Midna inay tirahdo, dadka maad u jawaabtid? Adiga saan kuu wacay waaba daale, dadka ma u jawaabtid miya? Nambarka YouTube-ka yaallo soo adiga ma lihid? Haddaan idhaa haa, ama uma daba jawaabtid. Haddaan ka ana dhaha ka waran, ma qasabaa? Ma qasabaa inaan daqiiqad walba jawaabo? Halkaasuba dagaalkeena ka bilaabana. Say igu soo gashana bal arag.
Iyadiyaa marka rabta in la tuugtuugo. Nooca aan la tuugtuugin haddaa taa horta alxamdulilah dheh. Nooca maskaxda u kala go-an tahay oo shar iyo shaydaanba ka xijaaban oo alxamdulilah hadalkeeda ka fiirsato oo og kelmadaas in aakhire la weydiina, adduunkana dhaawac kuu noqon karto, aakhirana xisaab kuu noqon karto, say alxamdulilah. Dadka qaar adoo saas ula hadlaayo, fag inta la siino lagu soo aadaa, dhab kelmadda lagugu siinaa. Haddaad in yar ka qaladana waaba la qaracmaaba. Waayo qofka barbaarintiisii, dadka qaar waalidiintii korsada kheyr Allah siiya gacantay ka rideen. Ummadda sida loo dhexgala looma sheegin ama fursad loogu sheegaba lama helin. Waalidiinta qaar waaba dhinteenba. Ilmaha qaar iskoris waay, si loo canaananayo wax u canaananayaan, cid walba canaananayaan. Marka Ilaahu xaqana garsii, dabeecadda mid macaan Allah nooga dhig, afkeena Ilaah waxsan ka keen. Waydi kaasaahay adduunyadu waxa waaye waa isdaba socotaa. Waxaan raadinayna waa wanaag, waxtar, farxad, mahad Alle in loo celiyo ama mahad Ilaahay loo celiyo. De waa kaasaa, wax kaloo la sheega lama yaqaano. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meel walbo adduunka joogtid waa ku salaamaa. Naftaada jeclow, dantaada jeclow, Ilaahay hana jeclaysiiye. Wixii kaasoo daahana xag Rabbiyay jiraan. Ha ka degdegin, ha ka degdegin adduunyada, ha ka degdegin. Saa moode maaha wax kuu dhiman berri Ilaahay baa og, waa sha'ni dhiman. Maanta waxaad haysatane inay xun yihiin inaysan yihiin Ilaahay baa og. Adoo isdhehaysid wax khatar ah oo ebarkoodaad ku dhex jirtaa, haadba waxaagaaba lagu duceysan wayaabo. Noloshaan aad la yaaban tahay oo aad u malaysid ebarkeeda, qofaaba Ilaahay weydiisano, Ilaahayo, Ilaahayo noloshaasoo kale isii Ilaah, adigaaba lagugu duceysanooyaa. Adigana qaatir bilaa taagantahay, waaba yaaban tahaa, taagantahay saanaa ani wax ii kala socdo male. Adigiina waaba lagugu duceysanoyaa jirkaaga caafimaadkiisa in la helo, calafkaagoo kale in la helo, yaa hadalkaagii aqligaadoo kale in la helo, noloshaada heblaayooy waa lagugu duceysanooya. Adigana waxaa taagantahay saansi maahan, Ilaahay oo si kheyr la ii yeel. So waa laysdaba socdaa. Marka I love you so much. Inaa idila sheekaysto waa jeclahay. Fadlan naftaada jeclow, Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri, afkeenana Ilaahay waxsan ha ka keeno. Saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga haddaad ila soo xiriiraysa iyo dhimri, codii reeb, qoraal haddaad soo dirtoon kuu jawaabin ha iga xumaanin. Balanaa rabaa, balanaa rabaa labadan beri soo programkeediima sheego. Balanaa rabaada qoran wallaahi ma maley karteen. Saas intaa kuu fiiriya iska taga. Anoo kuu jawaabin haddaa aragtid, habar yar soo laba noqee, faahfaahin codoo dheer isii. Iskay bar ciladaha sheeg, waxa sheeg, dhaktar muu tagta, intee joogtaa, ma shaqaysataa, Amazon muu tagta, ma shaqaysata. Horta maxaa idii dhahaa? Programka qofaan shaqaysan kama bixi karo. Waxbaad gadaysaa, nafaqadii aad naftaada ku dabiibi laheedaad gadaysaa. Haddaadan shaqaynin daabro meesha waxba kama qaadi karto, ku dhex qaracmee. Qololka marka lagu geeyo nafaqada kugu soo daadata sida roobkii, bababababababa, waa naxee alla badanaa, ar inteen ka keenaa hadhowa calaacale. Anigana ilama calaacali kartid mar haddaa kaa cararaa baryare ila garabig aan dhahaa dan adduunya igu xiriirto. Adigana meeshaanaa cunto nafaqaa kuu tuuran tahay. Wixii inaa aqri karto, inaa raadi karto, inaa gadan karto, inaa isbari karto, wixii nafta lagu kubeelahaa dhanaa laguu soo dhaweynaa Ilaahay idankiisa. Adigana inaa kala gurtaa lagaa rabaa baryare, ood kala hagaajiso, ood markaad ku farxdaba Ilaahay u xamdiso. Ar nafaqadaana ma jirtay, ar warkaana ma jiray, ciwaankiyaa kane, nafaqadiyaa kane, akhriskiyaa kane, wixii dhan hoostaadaa lasoo dhigaa. Laakiin inaa wax u quurto waa waqti u quurto, qarashna u quurto, jacaylna Allaha kaa keeno. Haddaadan wixii jeclaanin de waad nici moogta oo basiidaad ku noqonay. Marka haddii lagu yiraa caado maqan iyo waxaan baaba'day waxaana u roon, adna aaba raadinaysa wax caado u roon, Ilaahay baa haayee, Ilaahana soo celi kareen. Hay meeshaa rabta maahna he PCOS aa ku haaya, haa, nafaqadaana u roon hoo, burbiyo tanaa u roonaho, tayro tanaa u roonaho. Wixii hoo markii lagu dhaa hadaada shaqaysa intee ka keenay? Gidaarkaasay yaaliin wixii maxaa la dhahaa ii sheeg, Amazonay taallaa. Amazon gabadhii gargaraacatoo dalbataa gurigeeda loogu keenaa. Arma shaqaysatiin shib waa la qarinaa. Animaa lacagtaada kaa rabo waryaa islaanoo tan oo kala arkay. Haddaadan fiiga bixinin ma gelaysid, laakiin fiigaaga hadaa baxsatid wax walba waa lagu siinaa. Katiina diamond aan rabaa hadaa tiraa lagu soo diraa.
Maama waano inaan iska tumaan rabaa, katiina diamond aan rabaa. Ilaa intee injaan ku leeyahay? Halkaas dhuunta mid ku migmigan maa rabtaa? Labada naas dhexdooda maa rabtaa? Halkaas boga maa rabtaa? Xundhurta mid taala maa rabtaa? Halka xundhurta ilaa diamond gaaraan rabaa hadaa tiraahda, silsilad dheer oo kooro diamond lahaa laguu soo diraa. Dhag halkaas isku soo labalaablaa haddaa rabtid, halkaas keenso. Maya, maya, ani katiinad dheer ma jecli, kuwan gaagaabanaan jeclahoo halkaas kuruxa ah, yaa kalxanta la sin halkaas, yaa halkaasaa rabaa. Dhag lugta mid lagu xirtaa rabaa haddaa tiraa, lagu soo diraa. Dalaq waa kuu soo gelay. Cilaanaa rabaa, cilaan ii soo dir, noocee, wadankee ka rabtaa lagu leeyahay, waa lagu soo diraa, waa lagu shaqeeyaa dee. Alla, gooyaasha sariirtaa igu hor imaada, gooyaalaan rabaa. Kaarkaagaa soo qaadanaya, go-yaashaa lagu soo diraa. Sariirtaada sizekee aa lagu dhahaa, colorkee jeceshahay? Color gaduud, cagaar, buluug, colorada Soomaalida oo nacnac camal eh maa rabtaa? Alaabtaa mugdi mugdigaa maa rabtaa? Alla, aniga mugdi mugdigaan jeclahay. Joodari ii soo dir, fataq. Kala kor saar ii soo dir, maxaa la yihahdaa, mattress topper, fataq. Baaquligan salaatadoo looxaan rabaa, alwaaxe, bahalka muxuu ahaay, qori, fataq. Alaabari digsiyaashaan iska bedelaa, digsiyaasha ugu fiican oo healthyga ii soo dira, fataq. Hal xaba maa rabtaa? Sad maa rabtaa? Afkaaga ku ceeli. Wixii kaloo ayagoo aguuga kuu soo gala qadkana qaado. Badarkii la cunaaya, qudaartii la cunaaya, salarkii la cunaaya, cuntadii la cunaaya. Of course bariisii baasta ma si booda, laakiin haddaa bariisii baasta si boodane, bariiskan ma aragta madow iyo waxyaabahan bariisyada healthyga, wild riceka iyo jasmine rice iyo red rice iyo brown rice iyo black rice iyo dhinacaasaa u kaceynaa. Wixii fitamiin le, wixii nafaqa le, wixii nourishment jirkaaga u leh. Marka adigaa lagaa rabaa afkaaga inuuna ku ciilin. Haddaad isku karsanaysid, haddaad isku fuuqsanaysid, haddaad isku shiidanaysid, haddaad carafsanaysid, waa seexa waaya haddaad tiraa xalaa lahaaya. Xaggaa soo duntii, xaggaa sii licdii, xaggaa saase, afkaaga yoo ku ciilin. Haddaa ishaleelna waa laguu adeega, haddaa ishaleeli weynana sabar lahoo saaxiib, adba bilooyinaa fadhinaysaa iyo sanadaa meesha la fadhiyaa. 6 sano gabadhii dabiibka daba socotay, saacado gabadhaan ku jirin ma isku nafaqaa? Waa may. Dadaa banaanka taaganoo weli nafaqa loo dirin oon gudahaba gelinoo albaabkiisa taaganoo dhahaysa ballanaa rabaa, iisoo dir, ballanaa rabaa, qolka isoo geli. Qolka markaa fiiga la baxdo, warqadaada ay soo gaartoon wada hadli kareyno, aa qolka gelay insha Allah. Weliba hal ma gelaysidee, liis dheeraad gelaysaa. Halkaa ka akhrisa liistiga hortaada u yaalaa. Listigaa soo dhaweysa, screenshot ka qaado. Weliba qolalaa ka dhiman oo lagu darin weli, insha Allah markii lagu darana meeshaan ilii soo saari doonaa. Haye, enjoy, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Aniga waa ii barqa barqo, waa ka biibayaa. Haddaa la soo xiriiraysa dabiibka, nambaradan soo gal. Haddaa su-aalaha guud qabtid, insha Allah hoosaanaaba soo dhigaa. Ka hoose 35 u dambeeya waa nambarka guud, labadaas kore waa kuwa ballanta. Haye, listiga qolalka waa kuwa hadda. Waa inoo iyo mar kale saaxiibtinimo wanaagsan. Anigana wax iga fahma. Markastana ogow, Ilaahay wuxuuna ku siinin ma siisno. Soo Ilaahow wax khayr la isii dheh, oo sabar lahow, oo naftaadana sad u ogolow, oo adiga xaggaaga bal reerkaagu nafisa ka helaan insha Allah. Hahe, nafisa la helo, ha degdegin, reerkaa dedejin, xaajigaa dedejin, sabar, fiilooyinkaaga isku xirxiro, bambeelmadaada miiro, qudaartaada cun, fitamiinkaaga gado, wixii aad ku qanacsan tahay in lagula wadwado, waxa lagula ogaado. Haddaad rabtana aniga xaggayga ballanaa laga dhigtaa. Qaybtaas waa totally private. Waxaanu dhiirigelinaan ku wadana iska barko, ku qalbi diirso, ka raali oo haddaan hore kuula soo shaqeeya, ballan kalaad u baahan tahay. Haddaanu kula shaqaysanin oo hore ani adiga u shaqaynin, haddii nafaqadii adduunkoo guuraysaad u baahan tahay, gacantaadu waa maran tahay. Ballan inaad dhigatid waa tiri aniga weligay lama shaqaynin, meel laga mara maaqaan dabiib iyo dadaal. Tii nafaqeed waa rabaa, howlo badanaa isku korqooshan, korkeygaa u fiirsaday, waxbaa u baahan dhoodhoojin. Diyaar waxaan u ahay dhankii la dhuujina karaba inaan dhuujiyo. Waa ka member inaan noqdaan rabaa. So haddaad member rabtid, soo gal nambarada mataanaha. Haddaad su-aalaha guud rabtidne, kan hoose soo gal. Dhaga adeega iska dhaafa. Marmar inaa idiin soo geliyaan jeclahay nambarka guud, laakiin haddaanba idiin soo gelinaa, why not? Nambarka hoose Ilaahay idankiisa soo gal, 035 u dambeeya, su-aalaha guud. Haddaad rabto Programka iyo dheefta iyo iska daba orodka iyo dabiib iyo dadaalna kuwa kore soo gal. Fiiga hadaa la baxdi, laakiin ogow, ma shaqaysataa oo nafaqadii ma gada kartaa? Gabar igu kor calaacasho ma baahni, ani caloosha iga huriso. Amazonkana ma ka gada kartaa? Kheyr Allah ku siiya. Servicekaaga xaqiisa waa kaa. Haddaad ballanta dhigato, nafaqadana gadan karto, dhuudhuujintana Allah kula garab galo, insha Allah, insha Allah. Waa kuu duceynaa, sidaa jecesha Allah kuu yeelo. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Mar koowaad iyo mar labaad, fadlan naftaada jeclow, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Iljini il insi Allah naga hayo. Xasadka waa badan yahay. Alla maxaa qof dheexa caloosha ka guuxaya oo ciil qabaa, wax laga haleeyana male, wax loo dhibana male, wax lagu darsadana male, laakiin waa guuxan. Marka ha guuxin, insha Allah, kuwa faraxsan noqo oo Allah naga dhiga dhammaan. Duca layskama reebe. Hayaha saaxiibada qaaliga igu qaatayaa, sheeka sheeka isbaak iwad sheekada, xariga dhagaha igu dhagayso, meelaha shaqada, dariiqa, meel kasta igu mar, mar qosol, mar farax, waayo aragsa saaxiib. Haddaad wax igu dhaantana waa ila soo share garayn kartaa, insha Allah. Haye, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.